Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag waxa uga hadlay mas-uuliyiinta magaca dowladda ku dhaca hantida dadweynaha. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ka hadlay kiisaska musuq maasuq ee kusoo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Madaxweynaha waxa uu si adag uga hadlay in iminka xatooyo xoolo dadweyne lagu eedeeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, in caalamku uu aamini waayo dowladda, islamarkaana kiisaska musuqa ay noqdeen kuwa baaha. Madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in musuqan uu sii socdo, waxaana uu tilmaamay in dagaalka dowladda uu ku jirto ee dhanka Shabaab uu soo labeeyo dagaalka kale ee dadka xada xoolaha dowladda in iminka ay la gelayaan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in laga feejignaado in laaluush la bixiyo, islamarkaana hantida dowladda sidoo kale si aan sax ahayn loo isticmaalo.
Baryahan waad maqlayseen garawaagii Shabaabka ahaay tuu kalkaal ha soo raaco. Kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan waxadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo iska ilaali walaal. Waa ku mahadsan tahay kan xoolaha dowladda iyo xoolaha islaamnimada. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa, walaalo gacali iyo cafi, intaanaan kaa qaatay waa tanaa. 20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid muxuu duudka lagu sido, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhamay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa khayr Allah ku sii, iska dhaaf. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo. Waxa igu adkeeyon ugu celcelina waxay tahay waxa aan Shabaab inaan iska xorayno, gob inaan noqonno, maaha gobannimo, gob inaan noqonno, sovereign waxa afka qalaad lagu yiraa, inaan noqonno caalamka dowlad kasta ay tahay ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay. Middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada laxada ay ka mid tahay. Waxaan aan ugu celcelinayno maalin walba ula taagna waa intaas. Seen yeela aniga waa wax kalena bixi malaha, waa iska bixinaa laaluushka dhahayo. Arraashi waalmurtashi diintu waa noogama yani mugdi mugdi noogama jirto. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey, cudurdaar ma leh. Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waayey, dukaankaygaa maxaa, waryaa bax dheh, maalinoo kugu qaylaa dadka dhammaa kusoo baxaa, waa la ogaana, waryaa maxaa ka rabtaa la dhaha, war haddaadan hadlin yaa kugu hadlaa adiga, waryaa tuugga yac iska dheh, waa fulay, waa kaa cararaya, wallahi inuusan kugu adkaa karin, fulay waaye, bax waryaa dhiibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi, waa tara haddaad dhahdo, wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Laakiin waa lay dhibaa, waa soo bax xagge maa baa leeyahay, maxaan ku dhahay, dekedaan kala soo bixi waaye, muxuu ahaa magaciisii. Markaa saas tiraahid waa la baranaa, waa la arkaa. Horta koo waxaad samaysay inaad lacagtaadii iyo laaluushkii aad diidda bas maaha, tuuggiina waa ka shiftay. Dadka dhan waxaa leeyahay, oo hebelow ku dheganaa lacag laaluush ka rabay, kii waaye de waa xagga hadduu maraa, xataa haddaan dowladdu aan inta aragta aanay soo qabanba. Faa'iidadaasaa ku jirta aado chapter 7 oo UN-ka ma ka baxayno haddaanan laaluushka diidin, haddaanan xatooyada xoolaha dadweynaha iska dhaafin, haddaanan isku fillaanin.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.